Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayo bandhigga buugga wadaniyadda iyo dowladnimada Somaliland, kaasuu qoray Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xubno ka tirsan golaha wakiilada, qoraayo, abwaano iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan oo ah qoraaga buugga la magac baxay Wadaniyadda ee dowladnimada Somaliland, waxaanuu ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu buuggu soo maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirada, guddoomiyaasha hay'adaha, dhiijiyada, madaxda kale ee qaranka ee halkan fadhida, madaxda arrimaha bulshada, ururada bulshada, shakhsiyaadka kale ee halkan ka soo qayb galay, garsoorayaasha iyo inta kale ee faraha badan ee halkaa fadhida ee madax qaarameedku ka mid yahay ee salaadiintu ka mid tahay, waxaan leeyahay qof walba taytalkiisa iyo magaciisa ayaa iyo sharaftiisa ayaan kusoo dhaweynaynaa. Sidaa la sheegay, waxaa caawa farxadii ah inaanu soo bandhigno ama loo wanqalo, maxay ahayd, buugga la magac baxay Wadaniyadda iyo Dowladnimada. Marka runtii labadaa erey la nool intaanan bilaabin, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, gaar ahaana wasiirka hadda jooga, dhiijiga. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirkii hore Maxamed Xaaji Aadan oo halkan jooga, oo isagu afkaarta buugga aanu ka qornay wax ku lahaa ama curinteeda lahaa, ah in wadaniyadda.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay marti sharafkii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay bandhigga buugga.
Waxaan gudagelayaa, maadaama uu waqtigeenu uu aad iyo aada u kooban yahay, waxaan gudagelayaa inaan ka warramo in yar taarikh nololeedkii qoraaga buuggan, Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, aan muddo 30 sannadood ka badan saaxiib ahayn. Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, qoraaga buuggan Wadaniyadda, waxa weeyaan waa Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan. Naanaystiisu waa Cabdi Madani baa la odhan jiray berigu yaraa. Wuxuu ku dhashay tuulada Xayr Ducato oo ka tirsan gobolka Togdheer sanadkii 1965-kii. Malcaamadii wuxuu ka bilaabay 1972-kii, magaalada Burco ayuu ka bilaabay, taasoo ahayd malcaamadii Macallin Qaasim ee ku taallay magaalada Burco. Inta taqaanay, waa malcaamadii inta badan madaxda maanta ay ka soo aflixeen gobolka Togdheer. Sanadkii 1975-kii waxaa la qoray dugsiga hoose dhexe ee 21-ka Nofembar loo yaqaano, horena loogu yaqaanay Qasabka, ee ku yaalla magaalada Burco. Sanadkii 1981-kii wuxuu ka baxay dugsiga dhexe ee Maxamuud Axmed Cali. Sanadkii 1985-kiina wuxuu dhammaystay dugsiga sare Sheekh Bashiir oo dhammaantood ku yaalla magaalada Burco. Sanadkii 1986-dii qoraagu wuxuu ka mid ahaa ardaydii ka gelgelatay xumihii iyo dhibaatadii lagu hayay qaranka Somaliland ee waqtigaa la odhan jiray gobollada Waqooyi. Wuxuu ku biiray ciidamadii xaqudirirka ama ururkii xaqudirirka gobonimadoonka Somaliland, wuxuu ka SNM. Wuxuu ka mid ahaa ciidamadii xoreynta ee soo galay 1988.
Topic-ga uu ka hadlay qoraaga buuggan Cabdi Cabdillahi doctoorku waa topic aada muhiima. Jasaakum Allahu khayr, Ilaahay ka abaalmariyo. Dadkeenna waxyaabaha ka dhiman ee aadka uga dhiman waxaa ka mid a wadaniyadda, waxaa ka mid a waxbarashada oo la dabaqo, waxbarashada oo la dabaqo baa ka mid a waxyaabaha idamqa ee aynu gaadhi karno, balse si un aynu uga gaabinay. Waxaa ka mid a inaan ummaddeenna waddankooga jeclaysiino. Turkiga markii la isku dayey in Rajab Tayyib Erdogan laga tuuro, rag baa kaarayaasha isu dhigay.
Waxaana ku marti qaadayaa qof kastoo halkan fadhiya inuu buugga qaato oo uu horta si shaksiya uu qaato, gurigiisana dhigto ama gurigeedana ay dhigato, si uu buugga ugu yeesho meel guriga.
Waxaan doonayaa halkan taariikhda Cabdi Cabdilaahi in badan baa laga hadlay, waana la isaga dambeeyey. Ama ha noqoto arrinka profileka ahee dheere uu Dr. Cabdiraxmaan inoo akhriyey ama intii wasiirku ka sheegay, wax badan oo wanaagsan oo intii muddadii uu noolaa, muddaduu inala joogay, muddaduu inoola shaqaynayey iyo ilaa hadda uu Dr. Cabdi Cabdilaahi qabtay baa laynoo sheegay.
Istooda wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo diinta iyo awqaafta ayaa halkaasi ka hadlay.
Oo taariikhda inta laga hadlayo badankeeda ama waayo arag u ahaa, hadday duruufo gaara lahaydna runtii waayo arag u ahaa intaba. Wax yarun haddaan anigu ka idhaaho Brofesoorka Cabdi Cabdilaahi, oo aan filayo in taariikhdiisa halkan laga akhriyey, inkastoo aanan joogin, haddaan wax ka mida ku soo celiyo raalli hala iga ahaado, laakiin anigu ku dheeraan maayo. Brofesoorka barashadiisa waxay ugu horreysay 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii waddanka Holland, magaalo la yidhaaho Eindhoven ayaanu runtii isku barannay, isagoo markaa ka shaqaynaya arrimaha bulshada oo markaaba aqoon-yahan waddanka wax ku bartay.
Marka ugu horeysa, sideedaba qaranka ayay lagama maarmaan u tahay in dadka qaranku ka tirsan yahay ama qaranka ka tirsan ee aqoon-yahankaa ee waxbartay in ay qoraan qoraallo bulshada ku hogaya arrimahooda ugu badan ee noloshooda ijtimaaciga ah aasaasiga u ah, oo ay ka mid tahay taariikhda bini aadmiga dalkaa ka kooban uu leeyahay.